Ciil badana, ciil badana. Habeen fiican ma aysan ahayn. Intaan banooniga ku soo maqnaa, Manchester United waa la gaaday saddex gool. Waa aamini waaye aniga. War maxay tahay saan? Nottingham Forest saddexdii la rabin adinka lidinka dhaliyo annaga noo sarrifteen, maxaa waaye? Haddana waxaan la yaabana waxa waaye set pieceska. Ciyaarta daqiiqada koowaadba maalmahan Ami Roma iska lahay, United goolasha dhalinaysa oo la hormaraysa, laakiin caawa waxaa la yidhi ka bartaa kaa badsho. Koornaa la soo qaaday, tash, madaxa waa tanaa. Banooni fiicanaa dheelnay, hal abuuraa samaynay, baasasaan garaacnay. Ugaarti kubada oo dusiyey ninkii Garnacho ahaa, goolaayaha la kor tago, ha tufo, Hojlund ha dhaliyo, waa idin qalaynaa ha dhahnay. Bal maxaa noo geeyey? Bal waa idin qalaynaa iyo waxaas maxaa noo geeyey? Ma caadi liska ahaado. United 1-1 ay half time ku mareen, 1-1 half time markay ku mareen, aan banoonigaan galay garoonkaas iga dambeysa ujeedin, aan banoonigaasaan galay, waaba loo sarrifaba. Saddex aaba lageeyaa 3-1. Waray kaftanaa wadinaa dhaannimay, iga dhaaf ciyaarta. Ciyaarta waa wada waaye, waa ka soo dhexbaxa kooxdii aan baxay. Afar xabaa inta ka dhaliyaan dhahay, afarta funaa intay ka siiban tahay. United aa goolasha u soo celinaa, waa soo baxay. Waxaa la yidhi weligaa abuubtaa hal Bruno Fernandes acag biyaataa dhaliyey. Macallinka waa wareeray, shan isbeddel waa sameeyey, wax walba waa uu sameeyey. Dalot miday leeyihiin damiin damiin kala jirin, Bortuqiisnimo ku wadaa. Ninkii hore ee Ten Hag ahay ee raggii Holandeyska iyo Ajax dadku ka keena dheelsiisanayay camaloo noqda Amorim. Amorim aniga wejiga aa kaa arkaayo Bortuqiisnimaan ka arkaya, inkastoo Bruno Fernandes aa bedeshay. Diogo Dalot garoonka maxaa ugu heesaa? Ma iska bixisid De Ligt iyo markaa bixinaysid Maguire iyo waxaas aa keenaysid, asaga maa bedeshid? Maa kusoo bedeshid qof kale? Xitaa Mazraoui markaas garabkiisu iska fuuli lahay. Waa ka xumaha wallaahi. United setback kalaa ku dhacay, gadaalay u laabteen. Inkastoo natiijada macalinka lagu qiimeeyo waqtigan ay qalad tahay, haddana kulankan wuxuu ahaa kulan ay u baahan yihiin inay guulaystaan, maadaama gurigooda ay joogaan. Kulan Manchester derby kusoo socdo. Annaga iyo City hadda waxba isma dhaano. Markaan isku baxayno way naga dhibca badan yihiin, position fiican ay joogaan markii positionkeena loo fiiriyo, laakiin wax kale oo aan isdhaanna ma leh. Tacbaan laba tacbaan isku baxaysaa noqonayna, laakiin waxaa rabnay madaxa Manchester oo koreeyo in kulanka Manchester derby la ciyaaro. Hadda macalinka 3 gool iyo 2 looga badiyey. Guuldarooyinkan waxaa ma arki jirin, wixiis waa iskugu toosnaayeen. Lisbonti dhinaca laga tumoyaa. Macalinka waa inuu go'aan gaaraa xilli ciyaareedka markuu dhammaado. Damiinada badan ee meesha ka buuxo waa inuu go'aan ka gaaraa. Rashford iyo Dalot iyo Maguire iyo waxaas waa inuu iska nadiifiyaa. Dadkaas dad guul lagu gaari kara ma ahan. Been ma idiin sheegaya aniga. Manchester United systemka cusub ay u guureen, banooni heesashada way la imaadeen, banooniga way maamulayaan, waa dheelayaan, laakiin hal abuurkii iyo weerarkii ebera. Horumaris badan ay halkaas ka rabtaa. Shaqo badanaa United u taalo xaqiiqatan marka laga hadlo, laakiin macalinka laguma eedeyn karo ciyaartan. Madaxaana xanuunaaniyo. Hambal iyo Nottingham Forest, kooxda un bixina koox yar maa, laakiin yaa xisaabta ku darsada. Kaalinta shanaad ay ku jiraan Premier League, waaweynka waaye. Hambal iyo Nottingham Forest, waa naga badiseen. Annaga keligee ma dhibaataysaniya, Cityna waa isla dhibaataysannahay, nagu kala kaxeeye.